Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruusteena ku saabsaneyd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim ayaanu kusoo guda jirnay. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay waxyaalihii ama aayadihii muujinayay jiritaankiisa, ilaahnimadiisa, kelinimadiisa, rabbinimadiisa, aayadihii ka hadlaye ee arrimaha muujinaya, markii Ilaahay uu ka soo hadlay, halkan suuradda waxaa lagu soo gebagabeynayaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim oo ah abul ambiyaa, abul ambiyaa ama abul maxaa la yihahdaa ambiyada aabahood ahaa, sidoo kale ahaa xisnu tawxiid, xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin Ilaahay uu yidhi. Marka arrintaas ayaa suuradda lagu soo gebagabeynaya, oo meesha magaca markaa suuradda ay ka wadato Suuratu Ibraahim loogu bixiyey, maadaama qeybaha dambe ee suuradda ay ka hadlayaan taariikh kooban oo ku saabsan taariikhdii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Wadkur, xus oo dadka u sheeg, id waktigii qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal ka yeel haada albalada, beledkan oo Maka ah, aaminan mid aamin ah oo dadka degan ay nabadgelyo iyo amni ay ku nool yihiin iyo xasilooni. Ilaahu beledkan ka dhig beled aamin ah oo dadka degan nabadgelyo, deganaan, xasilooni ay ku nool yihiin. Waa u ducaynayaa. Wadkur, xus, id waqtigii qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, rabbi, rabbiyow, ijcal ka yeel haada albalada, beledkan oo Maka ah, Ilaahayow waxaad ka dhigtaa aaminan mid aamin ah oo deganaan iyo xasilooni iyo nabadgelyo ay ka muuqato, Ilaahu ka dhig. Wajnubnii, Ilaahu iga fogeey, wa baniya, carruurtaydana ka fogeey, an nacbuda, inaanu caabudno, al asnaama, asnaamta. Ilaahayow aniga iyo carruurtayda naga fogey inaanu asnaamta caabudno ama wax adiga kaa soo haray inaanu caabudno. Wajnubnii, Ilaahow iga fogey oo iga dheereey, wa baniya, carruurtaydana ka dheereey, an nacbuda, inaanu caabudno oonu ilaahyo ka dhigano, al asnaama, asnaamta, wixii adiga kaa soo haray. Sanam waa wix Ilaahay keyrkii la caabudo, noocuu raba ahaade, ama dhagax ha ahaado, ama bini aadam ha ahaado, ama geed ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, Ilaahu kuwaa naga fogey. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inahunna, asnaamtaasi, adlalna, waxay lumiyeen oo marin habaabiyeen, kathiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Ilaahu dad badan bay asnaamtaasi marin habaabiyeen oy lumiyeen, oo dad badan baa soo caabuday, macnaha oo ilaahyo ka dhigtay asnaamtaas la samaystay. Dad badan baa ilaahyo ka dhigta oo ilaa yowmina haada caabudaya oo ilaahyo u haysta oo u haysta inay wax tari karaan ama wax markaasi ay qaban karaan. Marka wuxuu leeyahy Ilaahayow asnaamtaasi dad badan ayay marin habaabiyeen oo xaqa ay ka lumiyeen. Rabbi, rabbiyow, inahunna, asnaamtaasi adiga keyrkaa la caabudayo, adlalna, waxay lumiyeen oy marin habaabiyeen, kathiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Dad fara badan bay hanuunka ka hor istaageen oo hanuunka ka lumiyeen oo marin habaabiyeen. Haddaba faman, qofkii, tabicanii, aniga isoo raaca oo waddadayda soo raaca, Ilaahayow, fa innahu, qofkaasi, minii, anigu iga mid yahay. Ilaahayow qofkii aniga isoo raaca, towxiidka igu soo raaca, diinta aan dadka ugu yeeraya igu soo raaca, Ilaahayow qofkaasi anigu iga mid yahay, qof aniga iga mid ah weeyaan oon isa sheegano. Faman, qofkii, tabicanii, isoo raaca, Ilaahayow hanuunka iyo towxiidka igu soo raaca, Fa innahu qofkaasi minii anigu iga mid yahay, oo qof waxa weeyaan aniga iga mid ah. Waman qofkii casaanii, Ilaahayow igu caasiya oo igu gacan sayra oo diida inuu soo rumeeyo oo inuu xaqa soo raaco diida, waman casaanii qofkii igu caasiya oo diida, macnaa xaqa inuu soo raaco diida, fa innaka adiga ghafuurun kii dembi dhaaf badan baa tahay, raxiimun oo naxariista. Ilaahayow adiga markaasi waxaa tahay mid dembi dhaaf badan, qof mid waxaa tahay naxariis badan, addoommadiisa u naxariista. Marka qofkii aniga igu caasiya, adiga markaasi ayay kugu xiran tahay Ilaahayow, adigaa ghafuuru raxiim ah, inaad qofkaas soo hanuuniso oo markaasi xaqi uu fahmo oo markaa aad soo hanuuniso oo sida aad ugu naxariisato, iyo inuu sidiisaba maxaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay qofka aniga igu caasiya, adiga ghafuuru raxiim baa tahay. Marka Nabi Ibraahim Ilaahay buu baryey, uu yidhi Ilaahay oo maxaa la yidhahdaa, aniga iyo carruurtaydaba naga fogay inaanu asnaamta caabudno, maxaa yeele dad fara badan bay asnaamtaasi marin habaabiyeen oo xaqa ay ka lumiyeen. Marka qofkii isoo raacana anigu iga mid yahay Ilaahay, oo qof aan isa sheegana weeyaan. Qofkii igu caasiya oo idiida amarkayga diidana, haddee waxa weeyaan Ilaahay oo adiga ghafuuru raxiim baa tahay, adiga macnaa amarkaaga iyo xukunkaaga wax ka daba imaan kara ma laha. Rabbanaa rabbanaa Rabbigayow, innii aniga askantu waxaan dejiyey oo degaan aan uga dhigay min durriyatii carruurtayda qaar ka mid ah, carruurtayda qaar ka mid ah waxaan dejiyey oo degaan aan uga dhigay biwaadin tog ama waadi, waadigaasoo khayra dii zarcin wax dalaga iyo wax beera oo ka baxaya aan jirin. Waa Maka, Maka waadi bay ku dhex taallaa oo waa meel tog ah. Marka waa dadka uu sheegayo Nabi Ibraahim waa Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil. Markii Haajara ay dhashay Ismaaciil, waatan Saara ay ka masayrtay, oo marka masayrka darteeda Nabi Ibraahim Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil waatan uu soo kaxeeyey oo dhinaca iyo xaramka iyo meesha Kacbada ay ku taala uu usoo kaxeeyey. Marka Shaam buu kasoo guuray, uu kasoo raray, Makuu usoo raray. Marka waadiga uu sheegayo waxa weeyaan waadiga maxaa la qisada kolley riyaadkana waan kusoo marnay. Marka Bukhaari iyo Muslim baa laga helayaa qisada oo kaamil ah. Marka waxa weeyaan caruurta uu sheegayo ee meesha uu dejiyey waa Haajara iyo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, innii aniga askantu waxaan dejiyey oo degaan aan uga dhigay min durriyatii carruurtayda qaar ka mid ah, carruurtayda qaar ka mid ah, macnaa min durriyatii carruurtayda qaar ka mid ah muxuu leeyahay? Ilaa Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub iyo xaggaa waxay degan yihiin dhinaca iyo Shaam. Marka inta waa carruurtiisii qaar ka mid ah, waa xaaskiisii Haajara iyo wiilkeedii ay dhashay oo ahaa Nabi Ismaaciil. Min durriyatii carruurtayda qaar ka mid ah ayaan waxaan dejiyey biwaadin meel tog ah. Waadi waa waadi, Soomaalidu waadi way tirahdaa ama tog. Waadigaasoo khayra dii zarcin aan dalag u saaxiib ahayn ama beera aysan ka baxaynin. Ilaan Maka iyo waxa waaye waa dhul lama degaana, waa saxaraa, wax beera iyo wax ka baxaya ma laha. Waadigaasoo khayra dii zarcin ah, mid aanan beero u saaxiib ahayn ama beero aan lahayn ama waxba aysan ka baxaynin. Waadigaasoo ahaa khayri dii zarcin, khayri dii zarcin, mid markaasi aysan waxba ka baxaynin oo beero aan lahayn oo markaa wax ka baxaya aan jirin ama wax lagu beerta aan jirin, waa dhul iska lama degaana. Meeshaasaan Ilaahay oo carruurtaydii qaar ka mid ah aan dejiyey oo degaan uga dhigay. Waadigaasoo cinda beytika almuxaram, beytkaaga xurmadda leh agtiisa ahaaday. Beyt almuxaram Kacbadu ula jeedaa. Waadigaasna wuxuu daris leeyahay oo ku ag yaallaa gurigaaga xurmadda leh oo Kacbada loola jeedo. Waadigaasoo cinda beytika gurigaaga agtiisa ahaaday, gurigaaga almuxarami ee xurmadda lahaa.
Muxaram waxa weya wixii macnaa wax laguma dilo, xayawaanaadkiisa lama dilo, geedihiisa lama gooyo. Waa dhul maxram oo Ilaahay markaa uu macnaa xarimay in wax lagu sameeyo, xumaan lagu sameeyo, xayawaanaadka ku nool in la dilo, ugaarta ku nool in la dilo, geedaha in la geedaheeda in la guro, waxaasoo dhan mamnuuc weeyaan. Marka gurigaa waadigaasi aan dejiyey wuxuu u dhow yahay oo daris la yahay gurigaaga, maxaa la yidhahdaa, xurmadda leh oo Kacba ah, Kacbada ah ama Maka waxaa tirahdaba. Waadigaasoo cinda beytika almuxaram, beyt gurigaaga xurmadda leh, guriga xurmadda leh Kacbadu ula jeedaa, cinda beytika almuxaram ahaaday. Maxaan meesha u dejiyey marka? Maxaan u soo raray oo meesha u dejiyey? Sababta maxay tahay? Tii buu caddaynayaa. Rabbanaa, Rabbigayow, liyuqiimuu inay oogaan baan meesha u dejiyey, asalaada, salaada inay oogaan oo meesha ay ku dukadaan oo salaadii meesha ay ku oogaan. Rabbanaa, macnaa Rabbigayow, waxaan meesha u dejiyey oo meesha aan u keenay carruurtayda qaar ka mid ah, liyuqiimuu inay oogaan, asalaata, salaada inay oogaan oo adiga keliya ay ku caabudaan. Dadka markaa carruurtayda meesha aan keenay iyo dadka meeshaa degan kulli waxaasoo dhanba in adiga ay ku caabudaan oo adiga markaa ilaahnimo ay ku qiraan oo salaaddii ay ogaan. Sidaa darteeda fajcal, Ilaahow ka yeel, af'idatan quluub ama qalbiyada oo min annaasi dadka ka ahaatay, tahwi mid u soo hilowda ama u soo xiista, ilayhim xaggooda. Macnaha maxaa loola jeedaa? Ilaahow dadka quluubtooda, dadka muslimiinta ama dadkao dhanba quluubtooda Ilaahow jeclaysii beytkaaga inay soo aadaan oo markaa mar kasta xaramka ay yimaadaan, Ilaahow qalbigooda jeceylkaa geli. Fajcal, Ilaahow ka yeel, af'idatan quluub oo min annaasi dadka ka mid ah. Macnaha min annaasi waxaa loola jeedaa muslimiinta. Macnaha hadduu dhihi lahaa, waxaa la yidhi low qaala af'idat annaasi, Maka waxa weeyaan gaal iyo muslimba waa laisugu imaan lahaa, gaal iyo muslimba Maka waa laisu ciriirin lahaa, laakiin min buu soo geliyay oo tabciidiya ah. Marka dadka wax ka mid ah waa muslimiintu ula jeedaa. Haddii mintaa uusan meesha keeni lahayn uu dhihi lahaa Ilaahayow af'idatu nnaasi inay usoo hilowdo, usoo xiisto ama ay jeclaato ka dhig, hadda gaal iyo muslimba Kacbada waa lasku, xaramka waa laisku xiriirin lahaa, zaxmuu noqon lahaa oo wuxuu noqon lahaa meel aan ba lagu noolaan karin oo 4 ilaa saac muslim iyo gaal saa la isku dhex jiro. Laakiin min buu keenay oo waxaa tabciidiya oo markaa muujinaysa qayb dadka ka mid ah. Qaybtaa dadka ka mid ah waa kuwama? Waa muslimiinta keliya. Walidaa Maka qof muslima mooye qof kale ma geli karo. Xataa welidaa markaa Maka iyo xaramka loo socdo, waddada sidii loo socdo waxaad arkaysaa looxa gaduudan oo waddada ku dhegan oo la leeyahay itijaah khayr almuslimiin, dadka muslimiinta aan ahayn waa inay meeshaa maraan oo ay ka leexdaan waddadan. Maxaa looma ogolo qof aan muslim ahayn inuu Maka galo ama xaramka u galo? Marka saas wuxuu u yidhi min annaasi, dadka qaar ka mid ah. Dadka qaarka ka mid ah uu sheegayo waxa weeyaan waa muslimiinta. Qof muslima unbaa loo ogol yahay inuu Maka galo ama Maka tago. Fajcal, Ilaahay ou ka yeel, af'idatan quluub oo min annaasi dadka ka mid ah, tahwi mid u soo hilowda, mid jeclaata, mid u soo xiista, waxaad tidhaahdaba, ilayhim xaggooda. Warsuqhum, Ilaahu ku dheefi oo ku irsaaq, min athamaraati, himaarta xaggoodana, himaarta iyo miraha adduunka ka soo baxayana Ilaahu ku dheefi oo ku arsaaq. Walidaa Maka iyadoo lama degaana oo hayri dii zarcan oo hore usoo yiri, haddana miraha adduunka ka soo baxa noocay rabaan baa ahaadeen Maka waa laga helaya oo waa la keenaa. Waxyaalaha miraha iyo himaarta adduunka kasoo go'a noocay rabaan ha ahaadeene Maka waa laga helaya oo marna laga waayi maayo. Intaa sanadka oo dhan waxa weeye miraha adduunka ka soo go'a ama dalagyada adduunka ka soo go'a Maka waa laga helaya, ducada Nabi Ibraahim uu u duceeyey darteeda. Warsuqhum, Ilaahu ku arsaaq oo ku dheefi oo arsaaq uga dhig, min athamaraati, himaarta xaggooda. Himaar waa wixii la cuno oo markaa soo go'a, ama dalagyadii kale ha noqdeen ama himaartii kale ee markaa fawaakihdii iyo wixii la cunaya, waxaasoo dhanba Ilaahu Maka ku arsaaq reer Maka oo wax markaasi meel wax laga waayo oo wax la cuno laga waayo Ilaahu ha ka dhigin.
Lacallahum markaa waxay mudan yihiin dadkii reer Maka ahaa yashkuruuna inay kugu mahadceliyaan. Lacallahum markaa waxay mudan yihiin yashkuruuna, Ilaahayow inay kuu mahadceliyaan oo nicmada ay kaaga mahadceliyaan. Amaba lacallahum yashkuruuna, maxaad Ilaahu sidaa ugu yeelaysaa oo intaasoo dhan ugu samaynaysaa? Lacallahum yashkuruuna ay likay yashkuruuna, liyashkuruu, inay kugu mahadceliyaan darteeda oo nicmada ay kaaga mahadceliyaan. Marka lacallahum waxay mudan yihiin oo marka aad saa tiraahdo, ama lacallahum yashkuruuna ay likay yashkuruuna inaad tiraahdo, inay adiga kugu mahadceliyaan oo ay kaaga shukriyaan darteeda ayaad waxaa ugu aad saa u yeelaysaa Ilaahayow. Rabbanaa Rabbigayow, innaka adiga taclamu waad la socotaa maa nukhfii waxa aanu qarinayno iyo wamaa nuclinu waxa aanu muujinayno. Ilaahow, waxa aan qarinayno iyo waxa aan muujinayno intaba waad la socotaa. Rabbanaa Rabbigaynow, innaka adiga taclamu waad ogsoon tahay oo waad ku cilmi leedahay maa nukhfii waxa aanu qarinayno iyo wamaa nuclinu waxa aanu muujinayno, waxa aan qalbiga noogu qarsoon iyo waxa bannaanka aan ula soo baxno bannaanka aan soo dhignay intaba waad la socotaa oo wax kaa qarsoon ma laha. Wamaa yakfaa kama qarsoona cala Allaahi Ilaahay dushiisa kama qarsoona min shayin shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, walaa fi samaa'i samada dhexdeeda ku sugan. Cirka iyo dhulka waxa ku sugan Ilaahay waa la socdaa, wax ka qarsoon oo Ilaahay uusan ogeyn ma laha. Shay walba waa la socdaa meeshuu roob ha joogo. Wamaa yakfaa kama qarsoona cala Allaahi Ilaahay dushiisa min shayin shay kama qarsoona, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, walaa fi samaa'i samada dhexdeeda ahaaday. Wax Ilaahay ka qarsoon ma laha, wax walba Ilaahay waa la socdaa oo wax ka qarsoon ma laha. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur wamaa yakhfaa cala Allahi min shay. Intaa marka uu soo sheegay, weli ducadiisii iyo ammaantii Ilaahay uu ammaanayay baa socota. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allahaasoo wahaba ii hibeeyey lii aniga calalkibari da'nimo iyo odaynimo anigoo ku sugan Ismaaciila Nabi Ismaaciil ii hibeeyey oo isiiyey, iyo wa Isxaaqa Nabi Isxaaqil Nabi Isxaaq. Waxaa mahad iska leh anigoo da' gaaray oo gaboobay Ilaaha ii hibeeyey oo isiiyey Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq, labadaa wiil isiiyey. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, mahad oo dhan, ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alladii Allahaasoo wahaba ii hibeeyey oo isiiyey, macnaha lii aniga calal kibari da iyadoo lala qabo, anigoo da' gaaray oo waayeel noqday oo gaboobay ii hibeeyey, haddana anigoo da'da ah isiiyey oo ii hibeeyey Ismaaciila Nabi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Nabi Isxaaq, labadaaba isiiyey. Maxaa la da' buu gaaray, waxa weeyaan waqti wuxuu gaaray dadka meesha la yidhahdo qofku wuu dhalmo gooyey. Waqti waxaa jira qofka la leeyahay waa dhalmo gooye oo waxba ma dhalayo, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee. Marka la leeyahay waqtigaas qofka hadduu gaaro waxa waaye dhalmada iyo waxa saas oo kale, da'dii wax ku dhali lahaa waa dhaafay oo kale. Marka Nabi Ibraahim asagoo da' ah oo gaboobay oo maxaa la yidhahdaa sagaashameeyo kor usii dhaafay ayaa haddana Ilaahay wuxuu siiyey Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq, labadaa wiil ayuu dhalay. Marka waxaa la yidhahdaa Nabi Ismaaciil wuxuu dhalay asagoo 99 jira, 99 sano ayuu jiray baa la yidhahdaa. Marka Nabi Ismaaciil uu dhalanayay Nabi Ibraahim wuxuu jiray 99 sano. Nabi Isxaaqna wuxuu dhashay Nabi Ibraahim oo jira 112 sano. Marka Nabi Isxaaq uu dhalanayay Nabi Ibraahim wuxuu jiray markaa 112 sano baa la yidhahdaa, kutubta qaar ay sheegaan. Nabi Ismaaciil markuu dhalanayayna 99 sano ayuu jiray, maxaa la yidhahdaa Nabi Ibraahim. Adiga si kastaba ahaatee da macnaa weyn asagoo jira, isaga iyo xaaskiisaba ayuu da'da asagoo jira ayuu dhalay. Waa macnaa waatan aan ku soo marnay Suuratu Huud, aalidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykhan ay tiri markii Saare ay hadlaysay, anigoo cajuuso noqday oo dhalmo gooyey miyaan wax dhalayaa? Ninkii i qabay oo Nabi Ibraahimna uu yahay oday sheekh oo gaboobay oo markaasi saasoo kale da-ah, miyaan wax dhalaynaa? Atacjabiina min amri illaahi, waatan markaa malaa'igta ay ugu jawaabayso. Marka waxa weeyaan tii buu Ilaahay uga mahad celinayaa caruurtaa Ilaahay uu siiyey asagoo da'da ah oo asiga xaaskiisaba da'da ay gaareen, haddana Ilaahay laba wiil uu siiyey, Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq.
Tii buu Ilaahay uga mahad celinayaa. Ina Rabbii, rabbigayga, la samiicun ducaai, ducada kii maqlaya weyaan. Ina Rabbii, rabbigayga, la samiicu ducaa, ducada kii maqla weyaan. Ilaahay haddaad bariso, ducadaada Ilaahay waa aqbalaya, waa maqlaya. Ilaahay ducadaada waa maqlaya, waa ku ajiibaya. Udcuunii astajib lakum, waatan Ilaahay yidhi, isoo barya waa idinka ajiibayaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay waa kan ducada aqbala, addoommadiisa ducada ka aqbala, oo markii Ilaahay ay baryaan oo markaa Ilaahay ay tuugaan ducadooda kan aqbala weeyaan oo ducadooda ajiiba. Ducada waxa weeye mukhul cibaada waa la yidhahdaa, waa cibaadada dhuuxeeda weeyaan. Ducada waxaa la yidhahdaa adducaa silaaxu lmu'min weeyaan, qofka mu'minka ah hubkiisa weeyaan. Marka Ilaahay markaad bariso ducadaada Ilaahay waa ajiibayaa. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, ibarya waa idin ajiibayaa. Marka ducadaadii maadaama Ilaahay uu ballan qaaday inuu aqbalayo, saddex mid unbay noqonaysaa. Wixii Ilaahay aad ka barisay inuu ku siiyo, oo Ilaahay markaa waxaa isii Ilaah waxaasaan rabaa aad tiri, Ilaahay wixii uu ku siiyo waa mid. In Ilaahay wixii aad rabtay uusan ku siinin, laakiin dhibaato kugu soo socotay iyo arrimo kugu soo socday oo mashaakil kugu soo socday Ilaahay uu kaaga difaaco ducadaadii, oo ducadaadii gaashaan ay u noqoto dhibaatooyin kugu soo socday in lagaaga difaaco. Iyo in Ilaahay ducadaadii uu aqbalo, laakiin aakhiro lagugu keydiyo, xaggaa lagugu siiyo, keyd lagaaga dhigo. Laakiin ducada Ilaahay aad barisay marna dhul ma dhacayso. Oo Ilaahay waata xadiisku ahaa, Ilaahay addoonkiisa markuu gacmaha kor u taago oo Ilaahay oo Ilaahay oo yidhaahdo, Ilaahay waa ka xishoodaa addoonkiisaoo gacmo maran inuu soo celiyo oo waxba uusan siinin. Marka wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim, ina Rabbii la samiicu ducaa, rabbigaygu waa mid ducada aqbala, addoommadiisa ducada ka ajiiba, oo qofkii barya Ilaahay ducadiisa aqbalaya. Rabbi, Rabbiyow, ducadii buu wadaa weli Nabi Ibraahim wuu ducaysanayaa. Marka uu yidhi Ilaahay waa mid ducada aqbalaya oo addoommadiisa ducada ka aqbalaya. Ilaahay waa mid ducada aqbalaya, addoommadiisa ducada ka aqbalaya. Markii sidaa uu yidhi ducadii buu markaa waa ducaysanaya. Wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi ijcalnii iga yeel muqiima asalaati, salaada mid ooga oo salaada dukada ku dadaala iga dhig. Wa min duriyatii, caruurtaydana sidaa oo kale ka dhig. Ilaahay ow aniga iyo caruurtaydaba kuwa salaada ku dadaala oo salaada dukada Ilaahu naga dhig. Maxaa yeelay shayga ugu horreeya Ilaahay loogu dhawaado waa salaada. Asalaatu silatu bayna alcabdi wa rabbi baa la yidhi, addoonka iyo Ilaahay telefoonka u dhexeeya weeyaan, xiriirka u dhexeeya waa salaadii. Welida xadiisku muxuu ahaa, maalinta qiyaamaha markii la yimaado waxa ugu horreeya qofka lagula xisaabtamayo oo xagga xuquuqda Ilaahay ah waa salaada. Salaada hadday hagaagto, soonkii iyo wixii kale waa hagaagayaan. Haddii salaada eber ay noqoto, wax waay wax kale ma soo soontay iyo ma soo xajisay iyo zake ma bixisay iyo ninku weydiinayo ma laha. Waxa shayga ugu horreeya lagu weydiinayo waa salaada. Salaadaadu hadday hagaagto ay toosto, wixii kalena markaas lagu weydiinaya. Salaada haddii aad ku dhacdo imtixaanka salaada oo salaadaada eber ay noqoto, wax kale ninku weydiinayo ma laha. Marka waxa ugu horreeya oo xuquuqda Ilaahay addoonka la weydiinaya waa salaada. Waxa ugu horreeya oo xuquuqda bini aadamka oo qofka la weydiinaya waa dhiig. Qofka hadduu dhiig bini aadam soo galay, waxa waye waxa ugu horreeya la weydiinaya waa dhiig. Deen iyo wax iyo wax lama weydiinayo. Dhiig bini aadan ma soo galay baa qofkan la weydiinaya. Xadiisku waatan ahaa qofka diintiisa inuu waasacnimo kaga sugan yahay oo Ilaahay dembi dhaafki naxariistiisa loo rajaynayo ka suuli maayo ma hadduusan gelin ama uusan daadinin dhiig bini aadan. Dhiig bini aadan hadduusan qofka daadinin, Ilaahay waxaa loo rajaynaya markaasi naxariista Ilaahay baa loo rajaynaya. Marka waxa ugu horreeya oo xuquuqda bini aadamka qofka la weydiinaya waa dhiigga uu daadiyey. Marka Nabi Ibraahim wuxuu ku ducaysanayaa asagii caruurtiisuba inay noqdaan kuwo salaada ooga, salaada waqtigeeda ku ilaaliya, salaada markaasi ku dadaala. Taas buu Ilaahay weydiisanayaa. Rabbi, Rabbi ow ijcalnii iga dhig muqiima salaati, salaada mid ooga oo salaada waqtigeeda ku dukada, siday ahayd u dukada. Wa min duriyatii, Ilaahu caruurtaydana saasoo kale ka dhig. Ilaahu aniga iyo caruurtaydaba kuwa salaada ku dadaala, xiriirkaaga hagaajiya, Ilaahow naga dhig. Oo aniga iyo caruurtaydaba markaasi Ilaahay kuwa kugu xiran oo adiga kusoo caabudo naga dhig. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, Wataqabal aqbal ducaa'i, macnaa Ilaahu ducadeydana aqbal, Ilaahayow ducadayda aqbal, Ilaahu ducadan iga aqbal, Ilaahu baryadan iga aqbal, Ilaahu ducadayda ajiib. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wataqabal Ilaahu aqbal oo iga aqbal oo iga ogolow ducaa'i, macnaa ducadeyda. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, waliwaalidaya labadii i dhashayna u dembi dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma maalin yaquumu uu istaagaya alxisaabu xisaabta ay istaagayso oo dadka lala xisaabtamayo. Ilaahu aniga ii dembi dhaaf, labadii i dhashayna u dembi dhaaf, dadka mu'miniinta ilaa qiyaamu saaca imaanayana Ilaahu u dembi dhaaf maalinta dadka lala xisaabtamayo. Marka qofka markuu ducaysanayo marka hore inuu asaga naftiisa ku bilaabo, kadib wixii kale marka waalidkii wixii saas macnaa. Marka si kastaba ahaatee waalidka xuquuq buu kugu leeyahay. Waatan macnaa waqul rabbi ikfirhumaa kamaa rabbayaani sagiira ilaah oo soo yiri. Marka u duceey waalidkaa, u duceey, dembi dhaaf u weydiiye, Ilaahay u bari in Ilaahay dembigoodu dhaafo. Waxaa xadiisku waatan uu ahaa qofka waalidkiis uu dhintay ama waalidkiis ay geeriyoodeen, waxa weeyaan asagoo waalidkii asagoon is ogeyn baa Ilaahay darajadooda kor u qaadaya, meel saraa la gaarsiinaya. Markaas waxay leeyihiin Ilaahayow maxaan darajadan ku gaarnay, waaba soo dhimanay, waxna maanan soo samaynine, maxaanu darajadan ku gaarnay oo korna loogu qaaday oo naloo dalacsiiyey? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waa ducadii gabadhaada ama wiilkaaga hebel uu kuusoo duceeyey, dembi dhaafkii wiilkaaga ama gabadhaada ay kuusoo weydiisay Ilaahay uu kuusoo weydiiyeen weeyaan, ducadaas iyo baryadaa baad darajadan ku gaartay. Marka waxa weeyaan markastoo ducaysanayso waalidkaa inaadan iloobin, markastoo salaada aad ka baxdo ama waqtiyada aad ducaysanayso mar walba ducadaada waa inaad waalidkaa kusoo darto oo aad ugu weydiiso Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, Ilaahay u naxariisto. Rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf oo dembigayga aniga dhaaf, waliwaalidaya labadii i dhashayna u dembi dhaaf, walilmu'miniina dadka mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma maalin u dembi dhaaf yaquumu uu istaagaya alxisaabu xisaabta ay istaagayso dadka lala xisaabtamayo. Waa ducadii toddobaad, ilaa toddoba duca ayuu Nabi Ibraahim soo ducaystay intaan hadda soo soconay toddoba weeyaan, ducadii toddobaad weeyaan oo Nabi Ibraahim uu ku ducaysanayo oo ducadiisii uu kusoo khatimayo. Ducadiisii wuxuu kusoo khatimay oo kusoo gabagabeeyey ducooyinkii uu soo waday ilaa lix jeer markuu soo ducaystay oo rabbanaa rabbanaa uu soo yiri, wuxuu kusoo gabagabeeyey ducadii toddobaad oo ah in Ilaahay asaga iyo waalidkiisba uu u dembi dhaafo, dadka mu'miniintana uu u dembi dhaafo maalinta markaasi maalinta qiyaamaha ee Ilaahay hortiisa la tegayo, maalintaa in Ilaahay dembi dhaaf uu siiyo oo Ilaahay iska cafiyo. Marka maxaa marka waxaa la leeyahay maxaa Nabi Ibraahim labadiisii aabbo dembi dhaafkan ileen waatan Suuratu Toobaan kusoo marnay. Marka waxa weeyaan waa intuusan u caddaanin inuu aabihiis caduwun lilahi uu yahay. Falamaa tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu maa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha, waatan aan kusoo marnay Suuratu Tooba inay ahayd aan jeclahay. Marka ballanqaad oo le waatan Suuratu Maryam uu ku dhihi doono saastakfiru laka rabbi casaa anlaa akuuna biducaai rabbi, waatan uu leeyahay markii uu ceyriyey uu yidhi iga teg, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi saastakfiru laka rabbi, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa, casaa anlaa akuuna biducaai, waatan uu saas ku hadlay. Marka waa ballanqaadkaas Nabi Ibraahim uu ballanqaaday, laakiin falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, markuu ogaaday in Nabi Ibraahim aabihiis oo Aazar ah inuu caduwun lilaahi uu yahay oo gaalna uu gaal uu yahay oo mushrik uu yahay, ducadii waa ka joojiyey. Marka ducadaas marka waatan Ilaahay uu leeyahay marka maa kaana qofka mu'minka qof gaal ah walow waalidkiisba ha ahaadee inuu u dembi dhaaf weydiiyo maaha. Qofka gaalnimo iyo mushrik hadduu ku dhinto walow kaana waalidkaaba ahaadee dembi dhaaf iyo alle inaad u bariso kuguma laha. Marka taa Nabi Ibraahim uu sameeyeyna waxa weeyaan ballanqaadkaas uu aabihiis u ballanqaaday weeyaan. Markii uu ogaadayna aabihiis caduwun lilaahi inuu yahay waa iska beryeelay, tabara'a minhu. Waatan Ilaahay markaa tafsiirkan kusoo marnay Suuratu Tooba inay ahaydaan jeclahay. Marka tan waxa weeyaan arrintan oo uu leeyahay rabbi ikfir lii waliwaalidaya, marka waa intuusan ogaanin Nabi Ibraahim aabihiis inuu caduwu lilaahi inuu yahay intuusan ogaanin oo saa uusan u caddaanin weeyaan markaa oo saa ku ducaysanayo. Ama waxaa laga yaabaa hooyadiisba inay muslimad ahayd waa dhici kartaa, oo Nabi Ibraahim hooyadiis inay muslimad ahayd laakiin aabihiis uu diiday. Si kastaba culummada intaasoo tafsiir bay sheegaan. Marka waxaa laga yaabaa aabbihii unbaa Ilaahay sheegay, hooyadii lama sheegin. Marka hooyadiis inay macnaha muslimad ahayd waa dhici kartaa la yiri, oo hooyadiis Nabi Ibraahim hooyadiis inay muslimad ahayd laakiin aabihiis uu gaal ahaa, taana way dhici kartaa la yiri. Oo maxaa la yidhahdaa, marka labadooda uu dembi dhaaf u weydiiyey, hooyadii lagama hadlin, aabbihii unbaa laga hadlay. Markii intaa laga soo hadlay oo Nabi Ibraahim ducadiisii meesha ay kusoo dhammaatay, waxaa loo noqonayaa marka qiyaamihii baa laga hadlayaa, qiyaamihii baa loola noqonayaa oo intaa aayadahan dambe qiyaamaha iyo maalinta qiyaamaha ay ka hadlayaan. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha alle khaafilan inuu ka dhoohan yahay oo khaafil ka yahay camaa sheegay yacmalu ay samaynayaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta. Nabi Maxamedow ama kan lala hadlayow, ha u malaynin Ilaahay inuu ilowsan yahay uusan la soconin dadka daalimiinta waxa ay samaynayaan. Dadka daalimiinta ee mujrimiinta waxa ay samaynayaan Ilaahay inuusan la soconin, taa ha u malaynin. Walaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin Allaha alle ha u malaynin khaafilan mid dhowhan oo khaafilka ah inuu yahay camaa shayga yafcalu ay samaynayaan addaalimuuna kuwa daalimiinta waxa ay samaynayaan Ilaahay inuu ka dhoohan yahay uusan la soconin, taa ha u malaynin oo Ilaahay waa la socdaa. Inamaa in kale meehe yu'akhiruhum Ilaahay kuwa gaalada wuxuu u dibdhigayaa liyowmin maalin tashkhasu ay taagmayaan fiihi maalintaa dhexdeeda al absaaru aragga uu taagmayo. Tashkhiiska waxa weeyaan maalan qofka markuu macnaa dhinto oo kale indhihiis waa kala taagan yihiin, waa furan yihiin. Tashkhiiska waxa weeyaan qofka marka wax ka nixiya markuu arko indhaha taa iskuma qaban karo, waa indhaha markay taagmaan ay kala furmaan aysan isku soo noqon karin. Marka qofka dhintay oo kale markuu dhinto oo nafta ay ka baxday indhaha kor bay u taagmayaan, indhaha waatan loo soo laabo oo indhaha marka qofka loo soo laabay. Marka qofkan waxa weeyaan maalin indhaha ay taagmayaan oo indhaha aysan isku soo noqonaynin, indhihii isku soo noqon maayaan, waa taagmayaan, wax kala furan bay noqonayaan. Dhibaatada maalintaa jirta iyo qiyaamaha dhibaatada jirta darteeda maalintaas buu Ilaahay la sugayaa buu yidhi, oo kuwa gaalada maalintaa baa lala sugayaa. Inamaa in kale ma ahee yu'akhiruhum Ilaahay kuwa gaaladaa wuxuu u dibdhigayaa oo la sugayaa, macnaa wuxuu la sugayaa oo Ilaahay u dibdhigayaa liyowmin maalin, maalintaasoo tashkhasu ay taagmayaan fiihi maalintaa dhexdeeda al absaaru indhaha ay taagmayaan oo indhaha ay kala furmayaan dhibaatada jirta darteeda, indhihii ay noqonayaan wax la kala qaaday oon isu soo noqonaynin. Muhdiciina kuwii degdegaya weeyaan maalintaasi, muhdiciina kuwa degdegaya iyagoo ah, muqnicii kuwa kor u taagaya iyagoo ah ru'uusahum madaxyadooda. Macnaha maxaa loola jeedaa? Qofka markuu wax fiirinayo madaxuu kor u taaga oo indhahu ka taa kala furaya macnaha. Marka waxa weeyaan muhdiciina waa kuwo degdegaya iyagoo ah oo soo degdegaya meeshii lagula xisaabtamayay usoo degdegaya. Muqnicii ru'uusihim madaxyadooda kuwo kor u taagaya iyagoo ah, madaxyada kuwo kor u taagaya iyagoo ah. Muqnicii waxa weeye qofka markuu madaxa kor u taago oo indhihiisa hortiisa uu marka uu fiirinayo oo marna madaxa hoos uusan usoo laalaadinayn. Muhdiciina kuwa degdegaya iyagoo ah markaas musriciin oo u degdegaya, maxaa la yidhahdaa meesha xisaabta ay markaa usoo degdegaya, qof walba qubuurihii baa laga soo saaraya, dadka waa lasoo dedejinaya, waa lasoo waxeynaya. Muqnicii ru'uusihim madaxyadooda iyagoo kor u taagaya oo madaxyadooda kor u qaadaya oo hoos aan fiirinaynin. Marka muhdiciina waa musriciina macnaa iyagoo degdegaya. Muqnicii ru'uusihimna waxa weeyaan iyagoo madaxooda kor u qaadaya oo kor maxaa la yidhahdaa qof qof fiirinayo ma laha, qof walba kor kor buu fiirinaya un. Waxa weeyaan nin nin fiirinaya iyo qof dhinaca kale fiirinaya ma laha. Marka muqnicii ru'uusihim waxay madaxyadooda indhahooda kor u qaadayaan. Qofku waa markuu madaxa kor u qaado indhihiisana hal meel un ay ku jeedaan oo meel kale aysan fiirinaynin.
Muqnicii ru'uusihim, madaxyadooda, macnaa maalin markaasi muqnicii ru'uusihim, kuwo madaxyadooda kor u qaadaya ay yihiin. Laa yartadu usoo noqon maayo ilayhim xaggooda darfuhum ishooda. Daraf waxaa lahaa isha laba daraf bay leedahay, darafka hoose iyo darafka kore. Marka isha markaa labada daraf ay isku soo noqdaan, isha way xirmaysaa oo way daboolmaysaa. Marka darafka hadda waxaa loola jeedaa ishoodu ma daboolmayso oo ma xirmayso. Laa yartadu usoo noqon maayo ilayhim xaggooda darafuhum, ay indhahooda baa loola jeedaa argagaxa dartiisa. Marka daraf waxaa la yidhahdaa min darfin qafiin oo kale ilaah yidhi. Daraf waxa weeye isha labadeeda baal, baarka kore iyo baarka hoose, markii laysku qabto isha way xirmaysaa, markii la kala qaadana way furmayaan. Marka waxa weeyaan darafka waxaa loola jeedaa indhihii baa loola jeedaa. Laa yartadu soo noqon maayaan darfuhum ilayhim xaggooda usoo noqon maayo darfuhum indhahooda usoo noqon maayaanoo indhihii ma xiri karaan oo indhihii iskuma xirmayaan. Sida ay u taagan yihiin bay u taagnaanayaan, sida qofka dhintay oo kale indhihiisu u taagan yihiin. Wa af'idatuhum quluubtooduna hawaaun waa mid maran, quluubtooduna waa mid maran oo eber ah oo kheyr oo dhan uu ka maran yahay. Wa af'idatuhum quluubtoodana hawaaun waa mid maran oo caqli iyo wixii dhan baa ka tegayo, qofku waa qalbigoodii qalbitanigoo noqday oo eber weeyaan, waxba kuma jiraan, bakdida haysa iyo dhibaatada ayay ku jiraan darteeda. Wa af'idatuhum quluubtoodana hawaaun mid maran weeyaan. Marka maalintaas buu Ilaahay la sugayaa. Wa andir u dig annaasa dadka uga dig, yowma maalin uga dig, maalintaasoo yaatiihim uu u imaanayo alcadaabu cadaabka. Dadka waxaad uga digtaa maalin cadaabka uu u imaanayo. Wa andir dig annaasa dadka u dig, biyowmin maalin uga dig, maalintaasoo yaatiihim uu u imaanayo alcadaabu cadaabka, waa maalintii qiyaamaha. Oo fa yaquulu markaa ay odhanayaan aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, rabbanaa rabbigeenow akhirnaa noo kaadi oo noo dibdhig ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo qariibin oo dhow. Ilaahay oo wax yar noo kaadi, xoogaa waqti yar, fursad yarna sii, Ilaahu fursad yarna sii, adduunka fursad yarna sii aan sii joogno si aan u toobadkeenno usoo islaamno. Oo fa yaquulu markaa ay leeyihiin aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow akhirnaa dib noo dhig oo noo kaadi ama noo sug waxaad tidhahdaba, ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo ama waqti intii laga gaarayo, muddadaasoo qariibin dhow. Marka aad dib noo dhigtana nujib aan ajiibne, markaa aan soo raacne dacwataka dacwadaada, dacwadaada aan soo ajiibne oo aan soo islaamne. Macnaha nujib aan soo ajiibne markaasi dacwataka yeeritaankaaga xaqa aad noogu yeeraysay, wanatabic aanu soo raacne markaasi alrusula rusushana aan soo raacne. Ilaahu fursadna sii aanu xaqa kusoo raacno, rusushaada aan kusoo raacno. Nujib aanu soo ajiibnay markaasi, waanu soo ajiibaynaa dacwataka dacwadaada, wanatabic waanu soo raacaynaa markaasi alrusula rusushiina waanu soo raacaynaa. Ilaah muddadaana sii. Marka Ilaahay muxuu leeyahay asagoo u jawaabayaa, iyadoo loo jawaabaya waxaa la leeyahay awalam takuunuu sowmaadan ahayn adduunyada markaad joogteen aqsamtum kuwii ku dhaartay min qablu horay oo adduunyada markaad joogteen kuwii ku dhaartay soomaadan ahayn maa lakum inuusan idin sugnaanin min zawaalin dhimasho, adduunka inaydan ka tegaynin oo wax adduunka ka tegi mayno soo saa kuma dhaaran jirin. Aawa dhaartiini xaggee aaday? Awalam takuunuu soomaadan ahayn aqsamtum kuwii ku dhaartay min qablu horay adduunyada markaad joogteen kuwii ku dhaartay oo dhaar ku maray soomaadan ahayn maa lakum inuusan idiin sugnaanin min zawaalin zuulitaan, adduunyada inaad ka tagtaan oo dhimataan taa inaysan dhacaynin soo kumaadan dhaaran oo maadan dhahin khiyaamo iyo dhimasho iyo waxba ma jiraan, taasoo kuma dhaaran jirin intaa adduunyada joogteen. Wasakantum waad degteen fii masaakin aladiina kuwii degaanadoodii meeshii ay deganaayeen dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda. Waxaad degteen ood soo aragteen dadkii idinka horreeyay ee la halaagay guryahoodii baad degteen. Asxaabu xijri meeshii lagu halaagay Madiine agteeda ahayd, meeshii macnaha ummadihii meelihii lagu halaagay oo dhan baad soo aragteen oo degteen. Wasakantum waad degteen fii masaakin aladiina kuwii guryahoodii baad degteen dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey, kuwii naftooda dulmiyey guryahooda baad degteene maxaad ugu tusaale qaadan weyseen? Maxaad kuwa ugu macnaa ugu waana qaadan weyseen oo aad uga macnaa ugu fikiri weyseen sida dadkan loo galay in idinkana la idiin geli karo Oo sidaa laydin halaagi karo. Watabayana, wuuna idiin caddaaday, lakum idinka, kayfa sidii facalnaa aanu ku samaynay bihim kuwaasi sidii aan u halaagnay oon u baabi'nayna way idiin caddaatay oo waad la socotaan. Watabayana, wuu idiin caddaaday oo way idiin caddaatay oo waad aragteen, lakum idinka, kayfa sidii facalnaa aanu ku samaynay bihim kuwaasi. Wa darabnaa, waxaanu idiin yeelnay, lakum idinka, alamhaala, tusaalooyin. Tusaalooyin badanna waa idin tusnay ood ku tusaale qaadataan, laakiin waa ku tusaale qaadan weyseen, waa kuwaana qaadan weyseen. Wadarabnaa, waanu idin yeelnay, lakum idinka, alamhaala, tusaalooyin fara badan baanu idin yeelnay oo markaa si aad ugu waana qaadataan tusaalooyinkaasi oo ugu cibro qaadataan. Waqad makaruu, way hagarsadeen, way makarsadeen mushrikiintii baa loola jeedaa. Waxay hagarsadeen nabiga iyo mu'miniintii makrahum, hagartoodii, waa markii ay damceen nabiga inay dilaan oo isku dayeen nabiga inay shirqoolaan. Waqad makaruu, waqad xaqiiqee, makaruu, way hagarsadeen oo way makarsadeen, makrahum, hagartoodii. Makriga waa hagarta qofka oo hagardaamo iyo hagar loo sameeyo. Wa cinda Allaahi, ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, makrahum, hagartooda ilaahay agtiisuu ahaadayo. Ilaahay waa la socdaa hagardaamooyada iyo shirqoolka ay nabiga la damacsanaayeen. Wa cinda Allaahi, ilaahay agtiisana waxaa ahaaday, makrahum, shirqoolkoodii iyo hagardaamadoodii ama makrigoodii ilaahay agtiisuu ahaado, waa la socdaa ilaahay. Wa in kaana, haba ahaadee, makruhum, hagartooda iyo hagardaamooyinkooda iyo shirqooladooda, litazuula, mid ay ku baaba'ayaan, minhu, makrigaa xaggiisa, aljibaalu, buurahaba ay ku baaba'ayaan, oo buurahaba markaa makrigooda si uu u weyn yahay heer markaasi buurihiiba ay baaba'aan oo buurihiiba markaa ay burburaan. Wa in kaana, haba ahaadee, macnaha waxaa laga dhigayaa hagardaamooyinkii iyo shirqooladii ay nabiga la damacsanaayeen haddii buuraha lagu samayn lahaa buurahaba inay burburi lahaayeen. Awoodda hagardaamada iyo shirqoolka ay samaynayeen, awoodda macnaa heerka uu gaarsiisnaa ayaaba waxaa laga dhigayaa haddii buuraha saa lagu samayn lahaa buurahaba inay burburi lahaayeen. Laakiin waxaa leeyahay waxaasoo dhan ay sameeyeen ilaahay rasuulkiisa wuu ka badbaadiyey, mu'miniintana wuu ka badbaadiyey, oo hagardaamooyinkoodii iyo shirqooladoodii waa socon waayeen. Wain kaana, haba ahaadee, makruhum, makrigooda iyo hagardaamooyinkooda ama shirqooladooda waxaa tirahdaba ama khayaanadooda waxa ay damacsanaayeen, litazuula, mid ay ku baaba'do, minhu xaggiisa, macnaa minhu min ajlihi, makrigaa dartiisa mid ay ku baaba'aan oo ay ku burburaan haba ahaadeen, aljibaalu, buuraha. Oo maxaa loola jeedaa? Hagardaamooyinka iyo shirqoolada ay nabiga la damacsanaayeen haddii buuraha lagu samayn lahaa buuraha way burburi lahaayeen oo ciid bay noqon lahaayeen. Falaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, falaa taxsabanna Allaha, ilaahay ha u malaynin, mukhlifa, mid ku guub yeelaya oo ka baxaya inuu yahay, wacdahu, ballanqaadkiisa, rusulahu, rusushiisa uu u ballanqaaday. Ilaahay ballanqaadkii rusushiisa uu u ballanqaaday marna ka bixi maayo, ilaahay ballankiisa waa oofinaya. Falaa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, Allaha, alle ha u malaynin, mukhlifa, mid guub yeelaya oo ka baxaya inuu yahay ama aan fulinaynin, wacdahu, wacdihi, ballanqaadkiisa, wacdihi, ballanqaadkiisa mid guub yeelaya oo ka baxaya ama yaboohiisa waxaa tirahdaba. Rusulahu, rusushiisa uu u ballanqaaday, mukhlifa wacdihi, ballankiisa mid guub yeelaya ama ballankiisi ka baxaya ama ballanqaadkii uu ballanqaaday uga baxaya, rusulahu, rusushiisa uu u ballanqaaday. In Allaha, ilaahayna, casiizun, waa mid guulaysanaya oo wax walba ka guulaysanaya, duntiqaamin, ilaahay waa mid aargoosi u saaxiiba oo cadowgiisa ka aargoosta. Duntiqaamin, waa mid aargoosi u saaxiiba ilaahay oo cadowgiisa ka aargoosanaya. Yowma tubadalu lamr, yowma, maalin buu ilaahay cadowgiisa ka aargoosanayaa. Yowma, maalin buu ilaahay cadowgiisa ka aargoosanayaa, tubadalu, la bedelayo, alardu, dhulkan la bedelayo, hayra alardi, dhul kale lagu bedelayo. Maalinta qiyaamaha dhulkan oo dhan waa la bedelaya, dhul kale lagu bedelaya. Dhulkan dhan haddaan ku noolnahay waa la duuduubaya, dhul cusub baa la sameynaya, lagu bedelaya. Yowma, maalin buu ilaahay ka aargoosanayaa cadowgiisa. Ama udkur, u sheeg, yowma, maalin, Tubadalu la bedelayo, alardu dhulkan aan ku noolnahay lagu bedelayo, hayra ardi dhulkan aan ku noolnahay mid aan ahayn, hayra alardi dhulkan mid aan ahayn, wasamaawaatu samaawaadkiina la bedelayo. Cirka iyo dhulkaba waa la bedelaya. Cirkan iyo dhulkan aan hadda ujeedno waa la bedelaya, mid cusub baa la keenaya lagu bedelaya. Wabarazuu dadkii way usoo muuqdeen, way usoo banbaxeen, lilaahi alle, allihii alwaaxidi keligiis ahaa, alqahaari ee wax walbana qahraya oo wax walba markaa gacantiisa ay ku jireen. Wabarazuu dadkii way usoo muuqdeen. Barsiga waa qofka markuu meel ku qarsoona uu kasoo baxo, marka way usoo muuqdeen oo qubuurihii bay kasoo baxeen baa loola jeedaa. Wabarazuu dadkii ama makhluuqaadkii oo dhan, dadkii iyo jinni iyo waxay rabaan ba ahaadane, way usoo banbaxeen lilaahi, ilaahay bay usoo muuqdeen oo usoo banbaxeen oo qubuurihii bay kasoo baxeen. Allihii alwaaxidi keligiis ahaa ee wax wax la qaybsada aan jirin, allihii alqahaari ee qahaarka ahaayoo wax walbaba gacantiisa ay ku jireen oo wax walba asaga maamulaya. Wa taraa waad aragtaa, wa taraa waad aragtaa maalintaasi almujrimiina mujrimiintii baad arkaysaa, yowmaidin maalintaasi muqaraniina iyagoo lagu xirxiray fil asfaadi silsilado. Mujrimiintii waxaad arkaysaa iyagoo silsiladaysan oo silsilado ku xiran. Wa taraa waad aragtaa ama waad arkaysaa maalintaasi, wa taraa waad aragtaa ama waad arkaysaa almujrimiina kuwii mujrimiinta oo ilaahay ku kufriyey, ilaahay ku caasiyey, yowmaidin maalintaasi oo qiyaamaha waad arkaysaa muqaraniina iyagoo lagu xirxiray oo ku xirxiran fil asfaadi silsilado, iyagoo silsilado lagu xirxiray. Silsilado baa lagu xiray, sida qofka katiinad iyo waxa loogu xiro, silsilad baa lagu xiro, waa jeebaysan yihiin, silsiladaasi ku xiran yihiin. Saraabiiluhum dharkoodana min qadiraanin wuxuu ka samaysan yahay laami. Qadiraanka waa laamiga meesha laga yihahdo, laamiga macnaha jidka lagu shubo, laamiga madow oo kale. Marka laamiga haddii dabka la shira aad buu u gubanayaa, qofkana waa ku dhegayaa, iskama fujin karo. Marka saraabiil waa wixii la labisto, qamiiskaa noqon karo, shaar surwaaluu noqon karaa, cambuurkuu noqon karaa, wax alla wixii la labisto noocuu raba ahaaday ayaa saraabiil la yihahdaa. Wa saraabiilahum labiskooda dharka ay xiran yihiinna wuxuu ka samaysan yahay min qadiraanin laami, laami shayga anaga laamiga aan iraahdo, laamiyada lagu sameeyo, marka kaasuu ka samaysan yahay. Marka dharka ay labisan yihiin oy xiran yihiin maalintaasi waxa weeyaan wuxuu ka samaysan yahay qadiraan. Qadiraanka marka waa laami meesha anaga aan ka niraahdo, laamiga jidka lagu shubo markii la sameynayo madow, kaas weeyaan. Maxaa marka dab hadduu taabto aad buu u gubanaya, qofkana wuu ku dhegaya oo isla markiiba waa gubanaya. Wa saraabiiluhum dharka ay xiran yihiin maalintaasi oo labiska u ah kuwa mujrimiinta ah min qadiraanin laami ayuu ka samaysan yahay, laamiga ayaa laga sameeyey. Waxa weeyaan waa shayga madow oo laamiga ah. Marka Soomaaliya laami un baan ihahdaa anaga manaqa macno kale malaha, waa laamiga madow ee wadooyinka lagu shubayo markii wadooyinka la dhisayo. Wa takshaa waxaa daboolaya wujuuhuhum wejiyadoodana annaaru naar baa daboolaysa, wejigana naar baa ka daboolaysa. Wa takshaa waxaa daboolaya wujuuhahum wejiyadoodana annaaru naar baa daboolaysa, naartii baa wejiyada ka daboolaysa, wejiyadoodana dharkoodana waa laamigaas, gacmahay ay ka xirxiran yihiin, silsiladaha ku xirxiran, wejigoodana naartii baa taagan oo naartii baa gubaysa. Wa takshaa waxaa daboolaysa wujuuhum annaaru naar baa daboolaysa. Liyajziya allahu kullu nafsin bimaa kasabat. Marka meesha waxaa ku jirto dadku maxay meesha u yimaadeen? Wabarazuu lilaahi baa layidhi. Dadku maxay meesha u yimaadeen oo ilaahay hortiisa ay u yimaadeen? Ujeeddada meesha ay u yimaadeen maxay tahay oo meesha loo keenay? Jawaabtiia marka waxay tahay liyajziya. Marka waxaa meesha ku jirta su-aasha ah, dadku maxay meesha u yimaadeen? Maxaa makhluuqaadkii iyo jinni iyo insi iyo makhluuqaadkii oo dhan, wixii ilaahay abuuray oo dhan, maxaa meesha laisugu keenay oo meesha ay u yimaadeen oo meesha loogu soo ururiyey? Waxaa meesha loogu soo aruuriyey liyajziya allahu, ilaahay inuu ku abaalmariyo darteeda, kullu nafsin naf kastaba, kulla nafsin naf kasta inuu ku abaalmariyo maa kasabad wixii ay shaqaysatay. Waxaa meesha laisugu keenay naf walba in lagu abaalmariyo wixii ay shaqaysatay. Xataa xayawaanka waa loo kala garsoorayaa.
Neefkii geesaha lahaa ee hartiyey neefka aan geesaha lahayn, maalinta qiyaamaha waa loo kala garsoorayaa. Kii geesaha lahaana geesaha laga jejebinayaa, kii geesaha aan lahayna geesaha loo samaynaya. Waxaa leeyahay ka argooso. Markaas kadib aa leeyahay kunuu turaaban. Marka qof shay kasta wixii uu kasbaday, ama jinni ha noqdo, ama bini aadam ha noqdo, ama xaywaan ha noqdo, qofka wixii uu kasbaday in lagu abaalmariyo ayaa meesha loo keenay. Liyajziya Allaahu, waxaa meesha loo keenay oo meesha ay isugu yimaadeen oo Ilaahay hortiisa ay u yimaadeen, liyajziya Allahu, Ilaahay inuu ku abaalmariyo, kulla nafsin, naf kastaba inuu ku abaalmariyo, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay. Naf kastaba wixii ay shaqaysatay in lagu abaalmariyo. Qofkii xumaan sameeyna xumaantiisa in lagu abaalmariyo, qofkii wanaag sameeyna wanaaggiisa in lagu abaalmariyo. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Marka in dadkii, maxaa la yidhahdaa, lagu abaalmariyo. In Allaha, Ilaahayna, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay dhaqso badan tahay weeyaan. In Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay dhaqso badan tahay weeyaan oo isku daha aan lahayn. Haadaa kan Qur-aankaa loola jeedaa, balaaqun, gaarsiin weeyaan oo linnaasi, dadka u sugnaatay. Kan waa gaarsiin Ilaahay xaggiisa ka timid oo la gaarsiinayo jinni iyo insiba si ay ugu waana qaataan. Haadaa kan oo Qur-aankaa loola jeeda, haadaa waxaa la tilmaamaya Qur-aankani, balaaqun, gaarsiin weeyaan oo linnaasi, dadka u sugnaatay, lasoo gaarsiinayo Ilaahay awaamirtiisii iyo, maxaa la yidhahdaa, lasoo gaarsiinayo aayaadkiisii. Maxaa loo soo gaarsiinayaa? Waliyundaruu, inay kuwaana qaataan darteeda, bihi, Qur-aanka inay kuwaana qaataan. Maxaa Qur-aanka loo soo gaarsiinaya? Waxaa loogu sheegayaa waliyundaruu, inay kuwaana qaataan darteeda. Waliyundaruu, inay kuwaana qaataan darteeda, bihi, Qur-aanka inay kuwaana qaataan oo Alla ay ka baqaan darteeda. Ama liyundaruu, in loogu digo darteeda. Waliyundaruu, in loogu digo darteeda dheh haddaa rabto. Waliyundaruu, in loogu digo, bihi, Qur-aanka in loogu digo baa loo soo gaarsiiyey, in loogu digo oo lagu cabsigeliyo. Waliyundaruu, in loogu digo darteeda ayaa Qur-aankan loo soo gaarsiiyey oo loo soo dejiyey. Waliyundaruu, in loogu digo darteeda, bihi, Qur-aanka in loogu digo. Iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan. Waxaa kaloo Qur-aanka loo soo dejiyey waliyaclamuu, inay ogaadaan dadkii, inay ogaadaan, annamaa, in kale mee, huwa Alle, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keli ah, inay ogaadaan ilaah keliya inuu caalamkan ka jiro. Iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa, in kale maba ahe, huwa Alle, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keli ah, Ilaahay hal ilaah keliya inuu caalamkan ka jiro, taa inay ogaadaan. Iyo waliyadakara, inay kuwaana qaataan Qur-aankani, ulul albaabi, kuwa markaasi caqliga u saaxiibkaa. Iyo waliyadakara, inay Qur-aankani kuwaana qaataan oy ku tusaale qaataan oy ku cibro qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Intaas baa Qur-aankan loo soo dejiyey, in dadka loogu digo, in dadku ay ogaadaan Ilaahay keliya inuu caalamkan ka jiro, iyo inay kuwaana qaataan oy ku tusaale qaataan dadka caqliga u saaxiibka ah. Haadaa kan balaaqun, gaarsiin weeyaan oo linaasi, dadka u sugnaatay. Macnaa Qur-aankani waa gaarsiin dadka u sugnaatay, Ilahay xaggiisa ka yimid oo dadka la gaarsiinayo. Waliyundaruu, inay markaasi in loogu digo darteeda, bihi, Qur-aankani in loogu digo oo Ilaahay markaasi ay ka baqdaan oo Ilaahay markaa cadaabkiisa lagu cabsigeliyo oo Ilaahay ay ka baqaan, bihi, Qur-aanka in loogu digo oo markaa lagu cabsigeliyo. Iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa, in kale mee, huwa Alle, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keli ah. Iyo waliyadakara, inay Qur-aankani kuwaana qaataan oy ku tusaale qaataan oy ku cibro qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka Ilaahay caqliga uu siiyey. Meesha waxaa noogu soo dhammaaday Suuratu Ibraahim ayaan meeshaa kaga soo baxnay. Insha Allah Suurat Alxijri baan geli doonaa. Darsigeenu meesha anoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.